ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، waxaan in sha Allahu tacaala wax ka hadli doonnaa ama ka odhan doonnaa sabarka iyo dulqaadashada fadliga ay leedahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka noogu sheegay, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu sunnadiisa noogu caddeeyey. Muxaadaradan muxaadaradii ka horreysay waxaanu ka soo hadalnay akhlaaqda guud ahaaneed. Waxaanu tilmaannay akhlaaqda inay soo hoosgalayso akhlaaq wanaagsan iyo mid akhlaaq xun ah. Akhlaaqda wanaagsan waxaynu tilmaannay inay soo hoosgalayso waxyaalo badan oo wanaagsan, sida sabarka, cafwiga ama iska dhaafidda qofka uu wax dad wax ku sameeyey iska dhaafo, infaaqa jidka Alla subxaana wa tacaala wax loola baxo, dhammaan waxyaalaha xunta oo la sheego, dhammaan waxyaalahaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha akhlaaqda wanaagsan lagu tilmaamo. Akhlaaqda xunna waxaa ka mid ah, baynu nidhi, sida beenta, xanta, bakhaylnimada iyo waxyaalaha la midka ah. Marka maadaamaynu muxaadaradan tii ka horeysay aynu uga soo hadalnay mowduuc guud oo ku saabsan yacni akhlaaqda, Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq", waxaa la ii soo saaray in aan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Waxaan isku dayaynaa marka xalaqaadka soo socda inaanu akhlaaqda wanaagsan dhowr waxyaalo kaga hadalno, kabacdina akhlaaqda xun aan ka hadalno. Waxaan noo hormaraya aan bilaabaynaa muxaadaradan ama kalimaadkan aan kaga hadli doono akhlaaqda wanaagsan mid ugu horreeya aan dooranay oo ah sabarka ama dulqaadka. Qofka oo Ilaahay subxaana wa tacala u dulqaata, wax kastoo dhib ku yimaada inuu qofku dulqaato, iyo fadliga uu leeyahay dulqaadashadu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan buu nooga warramay sabarka ama dulqaadashadu fadliga iyo wanaagay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku leeyahay: "Cajaban liamri lmu'min", waxaa la yaab leh oo wax lala yaabo ah qofka mu'minka ah arrimihiisa dhammaantood. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ina amrahu kulluhu khayr." Qofka mu'minka ah arrimihiisa iyo xaaladihiisa dhammaantood khayr baa ku jira. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "In asaabathu saraa'u shakara fa kaana khayran lah." Qofka mu'minka ahay xaalad kasta oo ku sugan yahay khayr baa ugu jira xaalad walba ku jiro. Maalan hadduu barwaaqo ku jiro, qofka mu'minka ahi hadday barwaaqo ku dhacdo, fa in asaabathu saraa shakara fa kaana khayran lah, wuu ku shukrinayaa Ilaahay abuurtay buu ku shukrinayaa, khayr bay u noqonaysaa arrinkaa isaga ahi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wain asaabathu daraa, hadday ku dhacdo dhib ku dhacdo, sabara fa kaana khayran lah, wuu sabrayaa, arrinkaa isagaana khayr buu u noqonaya, arrinkaa isagaana khayr buu noqonaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka ahi arrimihiisa dhammaantood inuu khayr ku jiro. Hadduu barwaaqo ku dhacdona Ilaahay buu mataqaana u barto, yani u shukrinaya, khayr buu ka helaya. Hadday dhibi ku dhacdona waa sabraya oo khayr buu ka helaya. Xadiiskaasi aan tilmaamay qaab kale uu ku soo arooray Imaamu Axmed fii musnadihi, waxa uu leeyahay saxaabiga Suhayb radia allahu tacala canhu baa xadiiska warinaya, waxa uu leeyahay baynamaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam qaacidun, mar nabiga calayhi salaatu wasalaam uu fadhiyey maca asxaabihi id daxika, mar uu saxaabadiisa la fadhiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qoslay. Faqaala marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa tas'aluunii mima adxak, war miyaydan i weydiinayn waxa aan ku qoslay waxa uu yahay? Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu qoslay arrinkaas uu yani qoslay buu wuxuu yidhi nabiga miyaydan i weydiinayn waxa ku qoslayo? Saxaabada nabigu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi lima tadxak, rasuulka Ilaahayow maxaad ku qoslaysaa? Rasuulka Ilaahayow maxaad ku qoslaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cajibtu liamri lmu'min, wax aan la yaabay qofka mu'minka ah xaaladiisan la yaabay. Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam sheegay xadiiska horan tilmaamaynu ahaa qofka mu'minka hadday barwaaqa ku dhacdona Ilahay buu u shukrinaya, ajar baa laga siinaya. Hadday dhiba ku dhacdona wuu sabraya, ajar baa laga siinaya. Marka arrinkaas wuxuu ku tusayaa wanaagga iyo khayrka uu leeyahay sabarku uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Sabarka fadligiisa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay. Waxa uu tilmaamay sabarka ay sabreen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu wanaajiyey. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala isagoo Qur-aankiisa ka hadlaya, Allah subxana wa tacala: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ahaa a'imma, hogaamiyayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa dad ku hanuunaya. Hogaamiyaal baan u doorno oo aan siinay dadka hogaamiya. Arrinkaasna maxaa weeye? Lamaa sabaruu, markii ay sabreen dhibtii Fircoon ku qabtay, markay ku sabreen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey sabarkii ay sabreen awgees baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka dhigay xilliga ay joogeen hogaamiyaal iyo hormuudyo Alla subxana wa tacala ka soo saaray. Aayad kale baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil sabarka ay la yimaadeen awgeed ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ku ammaanaya xilliga iyada ah. Waxa uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacala: watammat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iila bima sabaruu. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala dhammaystiray wanaag oo dhan reer Bani Israa'iil markay sabreen awgeed. Diinta Alla subxaanahu wa tacala bay ku sabreen, Nabiyullaahi Muusa bay rumeeyeen, Fircawn oo Ilaah noo sheeganaya oo wax kasta haystay ayay isaga yimaadeen. Sabarka ay ku sabreen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey wanaag siiy Alla subxana wa tacala. Ayaddan marka waxaa ka horreeyey Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyay: waawrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamaqaaribaha alatii baarakna fiiha. Wuxuu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, reer Bani Israa'iil waxaan dhaxal siinay kuwii la addoonsan jiray oo Fircoon aad ku addoonsan jiray mashaariq alardi wa maqaaribaha, dhulka barigiisa iyo galbeedkiisa, oo Fircawnku uu addoonsa ka dhigtay oo ku shaqaysan jiray, carruurta wiilashana uu leyn jiray, dumarkaba ku shaqaysan jiray, ayaanu dhaxal siinay buu leeyahay, ayaanu dhaxal siinay. Ilaahay subxaana wa tacaala baana dhulkii baan ku wareejinay, iyaga dhulku wareejinay. Maxaa dhacay? Watamat kalimatu rabbika. Ilahi subxana wa tacala tilmaama aayaddan sheegay Ilahay subxana wa tacala leeyahay reer Bani Israiil waxaan u dhammaystiray wanaag dhammaantiis. Arrinkaasna wuxuu ahaa sababtii ay sabreen oo kale, sababtii ay la yimaadeen awgeed. Fircoonna see loo galay markaas? Kuwaan way sabreen, waa dulqaateen, Fircoon dhibtiisa way dulqaateen, Nabiyullaahi Muusey raaceen, bay Fircoon isaga yimaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan wuxuu ku tilmaamay inuu wanaag siiyey reer Bani Israa'iil bimaa sabaruu. Wadamarnaa maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuhu. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay waanu burburinay Fircawn iyo waxyaaluhu samayn jiray iyo reerkiisa dhammaantoodba, waxa way waan baabi'inay. Marka labada aayadood hadday akhriyeynay, Ilahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegay, noo tilmaamaya, noo tusayaa.
Maalan aayaddii hore ama aayadda reer Bani Israa'iil Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku badbaadiyey oo wanaag siiyey oo mataqaanaa siiyey, maxaa keenay? Waa sabreen. Marka aayaddaas markuu ka hadlayay Ibnu Kathiir, aayaddan akhriya, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Aayadda Ibnu Kathiir raximah allahu tacala wuxuu leeyahay: lama kaanuu saabiriina cala awaamir illahi wa tarki zawaajirihi wa tasdiiqi rusulih. Markii ay ku sabreen reer Bani Israa'iil Ilaahay subxaanahu wa tacala awaamirtiisii oo ay ka tageen waxyaala Alla subxaanahu wa tacaala ka reebay oo rusushii loo diray ay rumeeyeen, waitibaacihim fiima jaa'uuhum bihi, oo rusushaas waxay ula yimaadeen ay raaceen, kaana minhum a'immatan yahduuna ila alxaqi. Waxaa markaa bilaabmay in Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyo hogaamiyeyaal, dad hogaamiyeyaala oo ku hanuuniya dadka xaqi xaggiisa ku hanuuniya. Intaa loogama harin, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekaynayay waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximah llahu tacala markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay: uma lamaa badaluu, markii ay bedeleen, wa xarafuu wa awaluu sulibuu dalika almaqaam. Markay diinta Ilahi subxaana wa tacala ka jeesteen oo ka tageen oo Ilaahay subxaana wa tacala diintiisa ay bedeleen, Ilaahay subxaana wa tacala maqaamkii iyo sharafta Alla siiyey wuu ka qaaday. Loo fiirsada, Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu le: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu. Reer Bani Israa'iil waxaanu ka soo saarnay hogaamiyayaal wanaagsan oo ummadda hogaaminaya. Arrinkaasi waxay ahayd bula Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala markay Ilahay nabiyadiisa raaceen, waxyaala nebiyada la yimaadeen ay raaceen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa raaceen, ba Allah subxaanahu wa tacala wuxuu usoo saaray buu yidhi a'imma dadka xaqa ku hanuunisa, yahduuna ila alxaqi biamri illaahi wayadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari. A'immo dadka xaqa ku hanuuniso, dadka khayrka ugu yeerta, wamaca dalika dadka amarka wanaagsan fara, dadka xumaanta ka reeba. Waxau leeyahy Ibn Kathiir marka: uma lama badaluu waxarafuu waawaluu sulibuu dalika almaqaam. Markay diinta Alla subxana wa tacala ka tageen oo diinta Alla subxaana wa tacala macnaheeda ay bedeleen oo rususha Alla subxaana wa tacala ka jeesteen, waxau leeyahy Ibn Kathiir, waxaa laga qaaday marka maqaamkii sharafta badnaa ee marka hore Alla subxaana wa tacaala siiyey, maqaamkii sharafta badnaa oo Ilaahay subxaana wa tacala bilciza marka hore Alla subxaana wa tacala uu siiyey ayaa laga qaaday. Walo fiirsada, intaa marka kama hara wuxuu leeyahy: wasaarat quluubuhum qaasiya. Reer Bani Israa'iil qalbiyaashoodu waxay noqdeen kuwo qalalay bay noqdeen. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Waxay bilaabeen inay Qur-aankii alla kitaabka Allah subxaana wa tacala kusoo dejiyey inay taxriifiyaan oo axkaamtii meelaan ahayn dhigaan, axkaamta meesha looga baahna ay ka qaadaan. Falamaa wuxuu yidhi falaa ma ayan samaynin camal saalixa, lama ayn imaanin, ictiqaad wanaagsan lama imaanin. Markaa ka bacdi baa Ilaahay subxaana wa tacala dadkii baabi'iyey reer Bani Israa'iil ah. Laakiin waxaa lagu hormariyay reer Bani Israa'iil, lagu gaarsiiyey booska lagu gaarsiiyey oo a'ima looga soo saaray, hogaamiyaha looga saaray ummadda hogaamiye, waxay ahayd sabarkii ay ku sabreen Nabiyullaahi Muuse markay raacaya iyo ka tegidda ay Fircoon ka tagayeen. Laakiin markii ay ka jeesteen ambiyada Alla subxana wa tacala loo soo diray, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay waa tii mataqaanaa ay silaca ku jireen, yatiihuuna fi lardi, dhulka ay wareegayaan oo muddo wali 40 sano soconayeen oo meelay u socdaan iyo meelay ka yimaadeen ayan garanayn. Marka walaalayaal, fadligaas uu leeyahay sabarka in Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo saaro aima. Ilahay subxana wa tacala meel buu kaga hadlaayay sabarka, waxa uu leeyahay Allah subxaana wa tacala rabulciza: walanajziyanna aladiina sabaruu ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxaanu dadka ku abaalmarinaynaa kuwii sabray oo sabarka la yimi, waxaanu ku abaalmarinaynaa ajarkoodii biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxa ay samaynayeen wax ugu wanaagsan ayaanu ku abaalmarinayna. Ilahay subxaana wa tacala waxa uu tilmaamay dadka sabarka la yimaada oo dulqaadka la yimaada in Ilaahay subxaana wa tacala wanaag ku abaalmarinayo. Wuxuu leeyahy Allah subxaana wa tacaala aayad kale oo tilmaamaya fadliga uu leeyahay sabarku leeyahay ama dulqaashadu leedahay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Acmaasha kale marka qofku la yimaado, ajar la yimaado oo wanaag sameeyo, waa loo qoraa ajarkii, waa loo qoraa, waa loo laalaaba qofka muuminka ah. Laakiin arrin baa kugu timi inaad ku sabarto u baahan. Markii aad sabarka la timaado oo ku sabarto, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa sabraya Annagu waan u oofinaynaa ajarkooda, xisaab la'aan baan siinay. Waxaad moodaa aayadda markaa fiirso siyaaqa Allah subxaana wa tacala su uga hadlayo dadka sabraha, Ilahay subxana wa tacala su ajarka ku siiyo iyo isku mid maaha dadka kale marka ajarka la siinaayo. Waxaa ku tusaya ereyga inamaa oo la isticmaalay, ereyga inamaa yuwafa asaabiruuna. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa u oofinaynaa oo keliya dadka sabray ajarkoodii xisaab la'aan baan siinaynaa. Waxaa moodaa in dadka xisaab la'aan la siiyo ajrada oo dhammaantood ayan jirin ilaa inay sabarka maarata lagu siiyo mooye. Marka fadligaas leeyahay qofka waxaa la doonayaa haddii ay ku timaadana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbulciisa u sabro, haddii wanaag kugu yimaadana in Rabbulciisa aada ku shukrido si Ilaahay subxaana wa tacala wanaag kugu bedelo. Haddii xanuun kugu dhaco ama jira kugu dhacdo, Ilahay subxana wa tacala ku keeno, Rabbulciisa ku keeno, u dulqaado, u sabr. Ilaahay subxaana wa tacaala saburka aad sabartay wanaag buu kugu bedelay. Waa arki doona axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegi doono oo na tusaayo qofka u dulqaata dhibaha iyo waxyaalaha ku dhacay in Ilaahay subxaana wa tacala wanaag ku abaalmarinayo. Waan arki doona insha Allah tacala. Marka Ilahay subxana wa tacala maalan hadduu adiga dhib kuu keenay oo Ilaahay subxana wa tacala maalan ama jiro joogto ah kugu riday, ama caruur la'aan Allah subxana wa tacala ku dhigay, ama faqri Allah subxana wa tacala kugu taagay, oo ay jiraan dad kale Ilaahay subxaana wa tacala carruur siiyey, dad kale Ilahay subxana wa tacala maalqabeen ka dhigay, dad kale Allah subxaana wa tacala caafimaad siiyey. Taa macnaheedu maa Allah inuu ku neceb yahay ma aha, macnaheeduna maaha Allah subxaana wa tacala inuu kuwaas adiga kaa jecel yahay ma aha, laakiin waa waxa weeye Allah subxaana wa tacala uu ku imtixaamaya. Ilahay subxana wa tacala uu ku imtixaamaya, wuxuu fiirinayaa bal inaad u dulqaadato faqrigan ama dhibtaan ku haysata ama xanuunkan ku haysta, inaad u dulqaadato buu Allah subxaana wa tacala ku fiirinaya. Dadka kalena oo Ilaahay caafimaadka siiyey, carruurta siiyey, maalka siiyena, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu fiirinaya bal inay Ilaahay subxaana wa tacala ku shukriyaan. Arrinka waxaa caddaynaya Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, u fiirsada aayaadkan fi suurat Baqara ku jirta. Wuxuu Allah subxaana wa tacala leeyahay: istaciinuu bisabri wasalaax. Qofka markay waxay ku yimaadaan in ku timaado, waxaa la doonaya inuu kaalmaysto salaada iyo sabarka. Salaada iyo sabarka inuu qofku kaalmaysto. Dhib baa kugu dhacday, salaad ku degdeg, sabar la imi, dulqaado Ilahay subxana wa dulqaado. Ilahay Rabbulciza waa kan dhibtaan kugu keenay, laakiin haddaad dulqaadato, u sabarto, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu bedelayaa khayr kugu bedelaya. Nabiyullahi Ayuub baa sida qisas ku soo arooran ilaa 80 sano ayuu jirana tabcaan aha inaan laga fogaaday, waatuu qaylin jiray, waana Ilaahay subxana u dhawaaqi jiray: Innii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Ilahayow dhib baa igu dhacay, Ilahayow dhib baa i taabtay, ii naxariiso. Utulaa Nabiyullahi Ayuub 80 sano ayuu jiranaa oo laga kala cararay, dadkiisii oo dhan baa ka cararay, haweentiisii baa ku hartay keliya, xaaskiisii baa ku hadhay oo loo dhowaan waayey, oo Ilaahay subxana wa tacala imtixaamay, jira ku imtixaamay. Markuu Ilaahay subxana wa tacala habeen habeen madow dhawaaqayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka qaaday xanuunkii. Weliba culimada waxaa la yidhi islaantiisa u timi maalin maalmaha ka timi, waxay ku tiri: Ilaahay subxaana wa tacaala maa barido, xanuunkan ku hayaa kaa dulqaada. Waa nebi nebiyada ka mida weeyaan oo ilaa 80 sano jirana oo weliba aan laga kala cararay. Markaasi haweentiisa waxay ku tiri: Ilaahay maa barido, xanuunkan kaa qaaday. Waxa uu ku jawaabay, wuxuu yidhi: Ma wax u dulqaadan waayey bir 80 sano Allah subxaana wa tacala xanuun ugu riday, isagoo marka hore caafimaad i siiyey 80 sano, 80 sano Allah subxaana wa tacala nimco i siinayay, caafimaad i siinayay, ma wax u dulqaadan waayey 80 sano oo kale Ilaahay subxana wa tacala xanuun ugu rido? Wal fiirso sabarka intaa laga fiirsado. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaa la doonayaa inaan sabr la nimaano. Wuxuu Allah subxana wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: walanabluwannakum. Aayaddan eega: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Wuxuu Allah subxaana wa tacala leeyahay Rabbulciza: walanabluwannakum, waa in imtixaamayna, imtixaan baa idinka qaadanaya, imtixaan waa in laydin jarrabaya, waa la imtixaamaya. Maxaa laydinku imtixaamayaa? Bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. In maaragta laydin cabsi geliyo, argagax Allah subxaana wa tacaala idinku rido, waa waxa maanta waddankeena haysta weeyaan. Waxaa kaloo lagu imtixaamayaa juuc, gaajo, in Ilaahay subxaana wa tacala kugu taago. Waxaa Allah subxana wa tacala wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat, in Ilaahay subxana wa tacala kaa nusqaamiyo maalkaagii, xoolaa lahayd 100 geelaad eber Alla ka dhigo. Waalanfusi, naf Ilahay kaa nusqaamiyo, ama carruurtii baa lagaa laayay oo kaa dhimanaysa, Ama adiga naftaada taa ku dhacayo, lug baa kaa baxaysa ama il baa mataqaana kaa dhacaysa. Wa naqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraat, beeri waa laga nusqaamiyo. Fiirsa aayadda, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa idin imtixaamaynaa, waxa idin imtixaamaynaa waxa weeyaan, waxaa laydinka imtixaamayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idinku sallado cabsi ama gaajo ama maalkii maarata ka baabi'iyo, xoolay laydinka baabi'iyo, carruurtii laydinka baabi'iyo, idinka jiro idinku dhacda. Allah subxaana wa tacala markuu intaa noo sheegay, wabashir saabiriin, wabashir saabiriin, waxaad u bishaaraysaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacala u dulqaata. Intaas markay ku dhacaan kuwa u dulqaata. Ilaahay subxaana wa tacala qof walba caafimaad buu heli karaa, qof walba maal buu heli karaa, qof walba carruur buu heli karaa, qof waliba wax walba Allah subxana wa tacala siin karaa. Laakiinse waxaa saa loo sameeya walaalayaal waxa weeyaan Ilahay baa imtixaamaya. Wala nabluwannakum, waa alla idin imtixaamaya oo la imtixaamaya, imtixaan baa laydinka qaadaya. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay markaa imtixaan ku sheegto oo lagu imtixaamay, wabashir saabiriin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u sabra, u dulqaata oo dulqaadka la yimaada oo intaas markay ku dhaceen ka bacd u dulqaata, u bishaaray. Markaas Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wabashir saabiriin, dadka saabiriinta yani u bishaaray. Marka saabiriintu yaa weeye, yaa saabiriin la yihahda? Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay aladiina ida asaabathum musiibatun qaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay dadka saabiriinta aan ku leeyahay u bishaaray in Allah subxaanahu wa tacaala khayr ugu bedelayo waxa weeye oo keliya aladiina idaa asaabathum musiiba, waa kuwa ay markay dhibi ku dhacdo oo ay dhib gaarto wax ku dhacaan, qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kuwa markay dhib ku dhacdo oo ay dhib gaarto qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, odhanayay annaga Ilaahay subxaana wa tacaala waa iska leh, iska kaaya leh, annagu Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa u noqonayna, dhib kastoo nagu dhacday Allah subxaana wa tacala xaggiisa u noqonayna, u dulqaadanayna. Dadka saa odhanayaaba Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay u bishaaray. Intaa loogama harin waxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Kuwa iyaga ahi dushooda waxa ahaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo u naxariista, raxmadda Allah subxaana wa tacala oo dushooda ahaanaysa, wa ulaa'ika hum almuhtaduun, kuwaasuna waa kuwa hanuuna bilahi Rabbulciza subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, arrinka isaga ahi waxaa lana ka doonaya innaga wax kale ma aha. Dhib haddii Allah subxaana wa tacala nagu keeno walaalayaal, inaan u dulqaadano wey, inaan u dulqaadano wey, si aynu u helan u noqonno dadka Allah subxaana wa tacala ku tilmaamay inay maaragtay wanaagga helayaan. Marka sabarku wuxuu leeyahay wanaagga noocaasuu leeyahay, qiimahaasuu leeyahay. Waxaa la doonaya marka inay la nimaadno sabar, la nimaadno Ilaahay subxaana wa tacala u noqonno mar kasta oo wax nagu dhacaan, mar kasta wax naga nusqaamaan, Ilaahay subxana wa tacala u noqono. Rabbulciza isaga naga qaaday haddaynu sabarno waa arkaas. Nabiga xadiis buu ku leeyahay qofka haddii masiiba ku dhacdo yidhahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirni fii masiibatii. Qofka haddii wax ku dhacaan ha yidhahdo, nabigu yidhi intaan akhrinaya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, waa kuftay kaba soo qaad, ama jug baa ku dhacday, ama xooliiba kaa nusqaamay, ama caruurtii baa mataqaanaa kaa jiratay, haddaad tirahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii masiibatii, Ilaahay adigaan mile xaggaaga u noqonayna, Ilaahu iga ajar sii masiibada ku dhacday. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay wax ka fiican baa loogu bedelaa qofkii, wax ka fiican baa loogu bedelaya intaa la timaado. Waxyaalahaasna waxyaalaha qofka sabarka badan weeye. Qofka sabarka badan ayaa ereyga oran kara. Qofka hadduu wax ku dhacan isla markiiba wax xusan kara waxa weeyaan qofka sabar badan oo ubadka khayr badan weeyaan. Qofka kale waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu qayle iyo oohin iyo cayti galo. Haweeney baa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo agmaray maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo mataqaanaa cunug ka geeriyooday bay qabriga ku jirtay, qabriga jirtay mataqaanaa fadhiday, wayna ooyeysa. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi u dulqaado, waxaan Ilaahay baa keena, Ilaahay baana mataqaanaa qaada. Ilaahay subxaana wa tacala wax walba isagaa iska leh. Haddii cunug kaa dhintay, cunugaan marka horeba Ilaahay subxana wa tacala baa ku siiyey, cunugaan marka horeba Ilaahay baa iska lahaa, isagaana qaaday karay, isaga qaaday. U dulqaado, ajartiiso. Ilayka cani, ilayka cani, war iga tag, iga tag, iga tag, waxba adan mataqaanaa weydiina, iga tag.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isaga tagay. Marka dambe loo sheego, waxaa lagu yidhi ninkii kula hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ahaa. Markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam u timi se maarata uga cudur daarato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama asabru cinda sidmati aluula, oo kama qaala rasuul lah sal alay wasalam. Sabarku waxa weeye jugta u horeysa markay ku gaarto, jugta u horeysa markay ku gaarto ayaa sabar laga doonaya. Laakiin inaad mataqaana markaas aad sabri weydo oo qayliso oo isku dhex yaacdo, waxa weeye arrinkaas ma habboona. Sabar waxaa lagaa doonaya marka dhib kugu dhacda inaad sabarto weeyaan. Taas wey ajarka laga helaya. Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka hadlayay sabarka wanaagiisa iyo qiimaha uu leeyahay, wuxuu nooga warramayaa cibaaduraxmaanka ragga loo yaqaano ama dadka loo yaqaano, ragga mid kasta noqdeen, waxaa loo yaqaanaa cibaaduraxmaan. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacala markuu ka hadlayay cibaaduraxmaanka, uu ka soo hadlay, uu ka soo sheekeeyey, waa Ilaahay addoommadiisa gaarka u ah weeyaan, ka soo hadlay wanaagga ay leeyihiin, ayuu Allah subxaana wa tacala wuxuu soo dambaysiiyey: ulaa'ika yujzawna algurfa. Kuwa aan soo sheegay waxaa lagu abaalmarinayaa oo la siinaya gurfa, qolal waaweyn baa la siinaya, dabaqyo. Maxaa dhacay loo siinayaa? Bimaa sabaru, dulqaadka ay u soo dulqaateen awgeed. Cibaado Allah subxaana wa tacala u dulqaadato wax ka wanaagsan ma jiraan. Habeenbar inaad soo kacdo tukato salaad subax, inaad habeenbarka intaa kacdo u wasa qaadato masaajidka aado, waa sabar. Qofka sabar baa ka muuqda, qofka noocaas oo kale ah, qofka noocaas oo kale ah sabar baa ka muuqda. Sabar baa qofka isagoo kale meel geynaya. Waxaa soo kiciya sabar weeyaan, dulqaad weeyaan. Waxa masaajidka keena dulqaad weeyaan, sabar weeyaan. Marka qofka noocaas oo kale ah ajar laga siinaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: ulaa'ika yujzawna alqurfa qurfata bimaa sabaruu. Kuwaas iyaga waxaa lagu abaalmarinaya qolol baa la dejinaya waaweyn sabridda ay sabreen awgeed. Wa yulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama. Waxaa laga horkeenaya, lagu soo dhoweynayaa dadka ayaga markay jannada yimaadaan oo ay soo galaan, waxaa lagu salaam iyo mataqaana bogaadin ayaa lagu soo dhoweynaya. Waxay waxaas ku helaan waxa weeye waa sabarka Allah subxaana wa tacaala iyo dulqaadka ay u dulqaateen Ilaahay subxaana wa tacala awaamirtiisa. Ilahay subxana wa tacala waxyaaluhu ka reebay ka tegidda ay ka tageen oo u dulqaateen, waxyaalahaas waxyaalaha ku helan waayo wanaagga ku helan waayo. Marka sabarka aynu ku dadaalno oo aynu la nimaano micnaha sabarka wanaagiisa waad aragtaan, ha la yimaado sabarkaas si wanaaggaas loo helo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amrayaa inaynu xataa sabarka isa keenno. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay dadka mu'miniintahow sabra, issabar siiya. Sabar baa loo baahan yahay, dulqaad baa loo baahan yahay. Meel kale Alla subxaana wa tacala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ilaa laga soo atiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca saabiriin. Markii aad la kulanto cadowgaaga la kulanto, ba Alla subxana wa tacala wuxuu barayaa qaabka aad cadowgaaga ula kulmi lahayd, qaabka aad cadowgaaga u horgeli lahayd, ugu hor iman lahayd. Kabacdiba Alla subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: wasbiruu ina allaha maca saabiriin. Wasabra oo dulqaata, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan wuxuu macooda yahay kuwa sabra. Haddii sabar laga helo Rabbulciza, Alla subxaana wa tacaala ajar baad ka helaysaa, Alla subxana wa tacala macaa buu ahaa. Marka aynu sabarno oo aynu dulqaad la nimaano oo wax kastoo nagu imaanaya aynu la nimaano. Akhlaaqaha wanaagsan waxaa ka mid ah sabarka, dulqaadka weeyaan. Inaynu isa keenno oo isbarno oo inaynu dulqaadanno aan la nimaana waa waxa weeyaan waa da'bi aad iyo aad u fiican weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala baa qur-aankiisa wuxuu nooga warramay Nabiyullaahi Nuux ummaddiisa intuu u sabray 950 sano buu dhex joogay. 950 sano ayuu dhex joogay Nabiyullaahi Nuux qoladiis loo diray oo Ilaah ugu yeeray, oo Ilaah ugu yeeray. Allah subxana wa tacala wuxuu leey: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sanatan ilaa 50 caaman. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxaanu dirnay Nabiyullaahi Nuux baan u dirnay ummaddiisii 1000 sano, marka 50 laga gooyay buu joogay, 950 sano buu dhex fadhiyey oo Ilaahay subxaana wa tacala dintiisa ugu yeeray, kama caajisin, kama noogin. Waa 950 sano. Adigana haddii dugsi qur-aan lagu dhiibo, waxaa laga yaabaa galinka hore markaad joogto inaad galinka daba soo noqon weydo baa laga yaabaa. Dacwada Allah subxaana wa tacaala weliba lagu dhibaayay Nabiyullaahi Nuux oo lagala hor imaanayay, mataqaana dib loogala hor imaanayay, ba Allah subxaana wa tacala marka dambe wuxuu soo diray duufaan oo baabi'isay qoladaas, oo intii Nabiyullaahi Nuux aaminsanayd keliya ayaa marka Allah subxana wa tacala qaaday. Waa 950 sano Ayuu Nabiyullaahi Nuux dhex joogay reerkiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeeraayay oo dacwada diin waday. Imisa marka ka rumeeyey? 950 sano ayuu u dhawaaqayay oo talo ayay imaada diinta islaamka qabsada oo Ilaahay subxaanahu isu dhawaada lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u imaada oo isaga taga waxyaalaha shirkiyaadka ah. 950-ka sano hadduu qaylinayay Nabiyullaahi Nuux, maxaa ka rumeeyey? Imisa ka rumaysay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabulciza meel kale wuxuu ku leeyay: wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Waa fiirsan, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Nabiyullaahi Nuux 950 sano buu qoladiisa dhex joogay oo u yeeraayey oo Ilaah ugu yeeraayey. Aayadda kale marka waxay tahay: wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Nabiyullaahi Nuux 950-ka sano Ilaahay dadkiisa ugu yeerayay ma ayan rumaynin. Wamaa aamana macahu, maciisa ma ayan rumaynin, ilaa qaliil, wax yar mooye. Subxaana Allah, 950 sano uu Ilaahay subxaana wa taala icbudu Allaha rabbakum, Ilaahay caabuda, Ilaah kale ma jiro, Ilaahay caabuda, war Ilaahay u imaada lahaa. 950 sano su u dulqaadina u waday, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Wax yar baa ka rumey, wax yar baa ka rumey. Waxaa Allah subxaana wa tacala noo tusayaa inay u dulqaadano daacada Allah subxaana wa tacaala, inay u dhowaano Allah subxaana wa tacaala, saynu Allah subxaana wa tacala ajar iyo khayr uga helno. Ajar iyo khayr waxaan heli karnaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaano oo aan dulqaad ugu dhowaano oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u dulqaadano waxyaalaha nagu imaanaya. Isagoo ka warramaya Allah subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah oo geli doona ay markay jannada galaan waxyaala lagu oran doono iyo sida noqon doono xaalkooda ahaan doono, wuxuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay markay jannada galaan sabarkii ay sabreen awgeed baa wax lagu siinaya, sabarkii ay sabreen awgeed baa wax lagu siinaya. Wuxuu leeyahay Rabulciza: waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Dadka mu'miniinta ahi oo wanaagga samayn jiray oo khayrka badnaa marka ay jannada galaan, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, malaa'igta uga soo gelaysa albaab walba uga soo gelaysa iyagoo jannada ku jira mu'miniintii, malaa'igtii baa soo booqanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisii dadka mu'miniinta soo booqanaysa. Marka wuxuu leeyahay: waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab. Dadka mu'miniinta marka jannada geliyo malaa'igta ayaa albaab walba uga soo gelaysa oo soo booqanaysa. Maxaa dee soo booqata samaynayaan? Salaamun calaykum, waxay odhanayaan macnaha salaamun calaykum bimaa sabartum. Wax kale lama odhanayo, wax kale lama sheego. Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. War nabadgelyo korkiina maanta ha ahaato sabarkii aad sabarteen marka adduunka joogteen awgeed, sabarkii aad sabarteen awgeed maanta nabadgelyo korkiina ha ahaato. Guri la dego kana u wanaagsan, guri la dego kana u wanaagsan. Waa Rabulciisa Allah subxana wa taala warramay dadkaa sabarka markay yimaadeen meesha Ilahay subxana wa taala geeyey. Adduunka markaad sabarto oo salaadaada la timaado oo xilliyada weliba mataqaan dhibto ay ku jirto salaadaha aad kacdo sida salaada subax oo kale. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: man salla albardayn dakhala aljanna. Qofkii tukada labada qaboobe, salaada casar iyo salaada subax lagu macneeyey xilligeeda qabowgu jiro weeyaan, qofkii tukada jannada galaya, jannada ayuu galaya. Waxaa loogu abaalmariyay inuu janno galo. Marka haddaa cibaadada usoo dulqaadato, waxa weeyaan hadhow oo soom badan la timaado, salaad badan la timaado, matalan soonka hadduu qofku badiyo oo kale, waxay culimadu yidhahdaan aayadda odhanaysay: kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Bal aayadda waa fiirsada. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxaa lagu odhanaya marka ay jannada galaan, markay jannada yimaadaan mu'miniin tahay, oo waxaa lagu leeyahay: kuluu washrabuu, cuno oo caba, hanii'an, bogaadin iyadoo ah Ilahay subxana wa taala u bogaadinaya, hambaliyo oo kale way yidhahdo. Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Waxaa kale waxaad u helaysaan ayaamihii laga soo tegay adduunka waxaad samayseen oo wanaag ah baad ka helaysaan. Soonkii badnaa u timaadeen oo oonka iyo gaajada iyo wax walba aad isku disheen, sabarka aad la dul qaadateen ayaa maanta helaysaan. Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Waa u fiirsa ikhwaani, dulqaadka cibaadada loo dulqaato marka adduunka la joogay baa jannada lagu helaya. Jannada waxaa lagu helayaa qofku inuu ka jeesto waxyaalaha naftu jeceshahay dhammaanteed. Haddii waxyaalaha naftu ay jeceshahay dhammaanteed aad samayso, naar baad helaysaa. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: xufat innaar, naarta waxaa lagu hareereeyey bishahawaat, waxyaalaha naftu jeceshahay ayaa naarta lagu hareereeyey. Maxaa laga wadaa? Wax kasta naftu jeceshahay haddii aad samayso, naar baad helaysaa.
Wa xufat aljanna bilmakaarih, jannadana waxaa lagu hareeriyey oo hareeraheeda ahaaday waxyaala naftu neceb tahay. Maxaa laga wadaa? Wax kastoo naftu neceb tahay inaad samayso, hadaad samayso jannada galaysa. Habeenbar baa soo kacaysa, dadkii oo dhan hurdaha waa tukanaysa, Ilaahay subxaana wa tacala tukanaysa. Soo ma naftaada haddaad u fiirso, naftaada ma ogola, naftaada ma waa khasbaysaa, laakiin salaada subax baa u kaca soo aad masaajidkaaga soo waysato, naftaada ma ogola inaad seexataa rabtaa, laakiin naftu baa khasbaysa, waa soo dhaqaaqaysa, waa imaanaysa, qowl baa soo jeexaysa. Soo ma naftu waxay dhibsanaysaa samaynaysaa, jannaad galaysaa. Marka iyada jannaad galaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu abaalmarinaya oo leeyahay dadka mu'miniinta ahi, Ilaahay subxana wa taala aan weydiisanaynaa oo ka baryayna dadka mu'miniinta in laga bandhigo oo jannada la gelaya la leeyahay, lagu soo dhaweynaya, malaa'igta soo dhaweynaya. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fanicma Cuqba daar. Allah subxana wa tacala buu leeyahay malaa'igta u soo galaysa waxay leedahay asalaamu calaykum, soo dhaweynaysa. Marka kuwaas Allah subxaana wa tacaala ka weydiisanaya laga bandhigo. Arrinkaasna waxay ku heleen waxa weeyaan sabaruu cala adaacaat, waxay ku sabreen waxay ahayd daacada Allah subxaana wa tacaala. Ilahay daacadiisa lagu sabray, Ilahay cibaadadiisa lagu sabray. Sabaruu cala adaacaati qaliilan, wax yar baa lagu sabray Ilaahay subxaana wa tacala daacadiisii. Fanaaluu hawaabaha tawiilan, waxayna gaareen abaalmarin aad iyo aad u badan u leh ayaa Allah subxaana wa tacaala siiyey. Sabaruu calaa qiyaami lleyl, waxay ku sabreen habeenka inay tukadaan soo kacaan. Wa siyaamu alhawaajir, waxay ku sabreen yani waxa weeyaan siyaam alhawaajir, maalinta quraxda kulushahay dharaarta inay soomaan ayay ku sabreen. Sabaruu anfusahum camaa xarama Allahu, Allah subxaana wa tacala wuxuu ka xarimay bay ka sabreen. Fanaalu sacaadata fi dunya walaakhira, waxay gaareen noloshii adduunyada ay nolol fiican gaareen, aakhirana kaba sii darama nolol fiican oo ay malaa'igtu soo dhoweysa ayay gaareen. Haadihi hiya nicmatu alcadiima, arrinkan bay waxay tahay nicmada weyn weeye. Allah subxana wa tacala wuxuu marka wajazaahum bimaa sabaruu, wajazaahum bimaa sabaruu jannatan waxariira. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxaanu ku abaalmarinaynaa, waxaanu ku abaalmarinay, wajazaahum dadka mu'miniinta waxaanu ku abaalmarinay bimaa sabaruu. War sabarka u fiirsa walaalayaal, Ilahay subxana wa tacala wuxuu dadka ku abaalmarinaya sabarka way dulqaadka weeyaan, inay u dulqaadano cibaadadiisa, inaynu u dulqaadano Allah subxaana wa tacala awaamirtiisa wuxuuna amrayo, inaynu ka tagno oo ka safarno waxyaalaha Allah subxaana wa tacala naga reebay, inaynu ka tagno waxa weye waa sabar, nooc sabar ka mida weeyaan. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu wuxuu wajazaahum, waxaanu ku abaalmarinay bimaa sabaruu, sabarka ay la yimaadeen awgeed, waxay ka sabreen ee sabarkoodii ayaanu ku abaalmarinay. Abaalmarintu maxay tahay marka? Waaye jannatan wa xariira, jannooyin iyo dhar qurux badan ba Allah subxaana wa tacaala ee ku abaalmarinaya dadka mu'miniinta ahi marka ay yowma qiyaamaha yimaadaan oo Ilaahay subxaana wa tacala kulmaan, Allah subxana wa tacala kulmaan abulciza. Walaalayaal, sabarku qiimaha uu leeyahay waxaynu soo sheegnay axaadiis kuma aan darin, waxay ahaayeen aayaadka qur-aanka ah. Waqtiguna waxaa moodaa inuu sii liito oo uu sii socdo. Waxaan wax ka tilmaamaynaa insha Allahu tacala axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sabarka ka hadlaysa. Waxaa noogu horeeya Cadaa ibn Abi Rabaax ayaa wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Cabbaas macalinkiisa ahaa oo saxaabi Cabdillaahi ahaa. Cabdullaahi ibni Cabbaas baa wuxuu u yidhi: alaa uriika imra'atan min ahli ljanna, war miyaanan ku tusayn haweenay ahlujanno ah, taciishu baynana, haweenay ahlujanno ahoo taciishu baynana, dhexdeenna ku noosha. Haweentaas ahlujanno weeyaan, Ilaahay subxana wa tacala ahlujanno ka dhigay, laakiin weli inagay la joogtaa, weli ma ayan geeriyoonin, inaga la joogtaa. Cabdullaahi ibni Cabbaas yani nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ogaaday, lianna qof ahlu janno ah oo adduunka jooga waxaa lagu ogaan karaa wax kale ma aha, waxa weeye can dariiqati waxyi, waxyi baa lagu ogaan karaa. Qofka layskama oran karo qofkaas uu ahlu janno lama oran karo ilaa can dariiqati alwaxyi, in Ilaahay subxana wa tacala noo tilmaamay ama nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay mooye. Marka Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu ku yidhi Cataa ibn Abi Rabaax, wuxuu ku yidhi: Cataayow, ma kuu sheega, ma ku tusaa haweeney ahluljanno ah oo taciishu baynana, dhexdeena ku noosha, way joogta, waa noosha wada, waana ahlujanna. Qaala nacam, warbar ii sheeg, itus buu yidhi. Qaala markuu tilka alamatu sawdaa, haweentaa madow ma aragtaa? Haweenta afrikaanka ah ma aragtaa? Ha, waa arkaa. Atat annabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u timi. Wa qaalat: yaa rasuula Allahi, innii, waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, anigu waan suuxaa, israaca Yani waxa weeyaan suuxitaanka inuu ku naqaano weeyaan. Waan suuxaa, waxaan qabaa sarco, waxaan loo oran jirnay sarcaan qabaa. Qofka marka siisha iska wax loo yaqaano ku dhaco oo suuxo weeyaan. Waan suuxaa, suuxitaankaygu waa badan yahay, sarcaan qabaa. Wuxuu yidhi ama qalal baan qabaa, Soomaaliya qalal baan, qalal baan qabaa bay tiri. Marka aan suuxana marada iga dhacdahe, Ilaahay subxaana wa tacaala ii bari su iiga qaado bay tiri. Allah subxaana wa tacaala su iiga qaado xanuunka igu dhacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in shi'ti sabarti walaki aljanna, haddii aad doonto waa ku sabraysaayoo jannaan leelaysaa. In shi'ti sabarti walaki aljanna, haddaa rabto waa ku sabraysaa xanuunkaanoo janna helaysaa. Wa in shi'ti dacawtu Allaha laki, haddii kalena waxa weeyaan dacawtu Allaha laki, Ilahay subxana wa tacala ku baryaya xanuunkaa qaaday. Haweenada nabiga calayhi salaatu wasalaam laba ayuu doorageliyey, laba ayuu kala doorasiiyey. Wuxuu yidhi haddii aad xanuun ku sabarto oo xanuunkaasi asaad ku dhimato u suuxaysid, Ilaahay subxaana wa tacala jannadiisa ku helaysa. Optionka qaado ama yani khiyaarka qaado. Khiyaarka labaadna waxa weeyaan Ilahay baa kuu baryaya, xanuunka uu kaa qaadaya, jannada Ilaahay subxaana wa tacala gacantiisa ku jirta, garantiid maaha. Haweeneydan haween saxaabiyada weeyaan oo waxay u nooshaa wax kale ma aha ee jannada Ilaahay subxaana wa tacala inay hesho way xayaatadeeda nolosheeda ku badan tahay. Faqaalat yaa rasuula Allahi asbir, rasuulka Ilaahay waan sabrayaa bay tiri, waan u dulqaadanaya, walaakin atakashaf, waxay tiri rasuulka Ilaahayow xanuunka qalalka i hayo waan u dulqaadanayaa, waxba Ilaahay iga barya haddaan janno ku helayo xanuunka isaga ah, laakiin waan suuxaa, markaan suuxana marada iga dhacda bay tiri. Suuxitaanka waan u dulqaadanaya, laakiin maradii baa iga fiidmaysa, qof haweenaan ahay, maradii baa iga dhacaysa, qof walbuu arkaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas waxay ku tiri fadcu Allaha an laa atakashaf, Ilahay waxaad iga baridaa oo keliya inay marada iga fiidin markaan dhaco. Fadaca Allaha laha, Ilaahay subxaana wa tacala nabiga calayhi salatu u baryay anlaa tatakashaf, inay marada marka ka dhicin markay suuxdo. Sidii bay madcday, waxaa la yidhi markay suuxday baa la yidhi way suuxi jirtay haweentaasi, laakiin marada kama dhici jirin. Waa suuxi jirtay, laakiin maradeeda yani ku asturantahay bay dhici jirtay, qalalka qaban jiray, hadhow way soo kici jirtay caadi u ah. Waagu horena waa rafan jirtay, marada ka dhici jirtay. Nabigu marka wuxuu Ilaah u weydiiyey inay markay suuxday ay marada ka dhicin, laakiin waxay dooratay inay mar walba suuxdo oo say janno ugu hesho. Markaasuu Cabdillahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi fahiya tamshi fi dunya wa hiya min ahli aljanna. Wa hiya haweeneydii Afrikaanka ahayd oo nabigu u duceeyey, tamshi fi dunya, adduunyaday soconaysa oo dhex maraysa, wa hiya min ahli aljanna, iyadoo ka mida dadka, wa hiya min ahli aljanna, dadka ahlu jannaha ka mid ah. Khayrka wanaagga walaal waxay ku heshay waxa weeyaan dulqaadka u dulqaadatay suuxitaanka ku dhacaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fahansiiyey inay tahay wax Allah subxaana wa tacaala uu ku imtixaamayo. Allah subxana wa tacala wuxuu ku eegay inay tahay markay ogaatay ayay ku sabartay, u dulqaadatay, saas ayay janno ku heshay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nooga hadlaya sabarka iyo dulqaadka khayrka iyo wanaagga uu leeyahay, xadiis Abaa Hureyra warinayo waxa uu leeyahay: man yurid illaahu, qofkii Alla subxaana wa tacaala la doono bihi khayran, qofkii Ilaahay subxana wa tacala khayr la doono waxbaa ku dhaca. Man yurid illaahu bihi khayran, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ma taqaannaa uu khayr la doono, yusib minhu, Allah subxaana wa tacala waxbuu asiibsiiyaa, waxbaa ku dhaca qofka isaga, masiibaa ku dhacda, wuu jiradaa, waxbaa ku dhaca qofka isaga ah. Xadiiska Bukhaari baa weriyey. Qofkii Ilaahay khayr la doono waxbaa ku dhaca. Waxaa arkaysa qof aan khayr maaragtay xanuunku weliga ka bixin baa arkaysaa, qof waxaa arkaysa jiro daa'im iska qaba, hadigoo iska jiran baa arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala baa khayrkaa la doortay dulqaad inuu helayo qofka isaga ah, inuu dulqaadanayo ayay mataqaana khayr ku helay, ajirna ku helaya. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay khayr la doonaa, qofka isagaa Ilaahay subxaana wa tacala waxbuu asiibsiiyaa, musiiba ku dhacda, ama carruurtiisa ha noqoto, ama maalkiisa ha noqoto, ama naftiisa ha noqoto, waxbaa ku dhaca. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu noogu tilmaamaya oo leeyahay, noo sheegaya, wuxuu leeyahay dadka ugu dhibaatada badan, ugu imtixaamka badani oo Ilaahay subxaana wa tacala imtixaama waxa weeyaan dadka loo yaqaano ambiyada. Marka xadiiska wuxuu tilmaamaya nabigu wuxuu leeyahay qof waliba waxaa loo imtixaamaa diintiisa hadba inta leeg tahay.
Marka diintiisa inta leh, qofka diin weyn, iimaan weyn, iimaan weyn leh, qofka isaga waa la imtixaamaya, imtixaankiisu waa badan yahay. Nabigu marka wuxuu leeyahay waxa ugu imtixaan badan dadka ambiyada ah. Ilahay subxaana wa tacala ambiyadiisa ayaa u dhib badnaa, u imtixaan badnaa, heer la gaarsiiyey, la dhibay. Nebi kasta soo qabo, nebi kasta soo qabo. Nabiyullaahi Ciisa waa aragteen, in la dilo baa la isku dayey, in la dilo baa la isku dayey, laakiin Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahu. War ma ayan dilin nimankaan, la waan dilnay, mana ayan salbin, laakiin waxa weeyaan waa loo shubh baa lagu sameeyey, qof kale baa bay dileen. Nabiyullaahi Ciisa ilahay bal rafacahu Allah, ilahay baa ku yeelay in la dila la gaarsiiyey. Ambiyadii qayb baa la laayay. Nabiyullaahi Muusa waad garanaysaa, Ilahi subxaana wa tacaala yacni sida nabigu noo sheegaayo waa la dhibay. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayay in nabiyullaahi Muusa la dhibay, heer waxay gaareen yidhahdaan sheelu leeyahay. Sheelo waxa leeyahay qofka ay caloosha furanto oo caloosha ku soo dhacdo meesha xiniyaha ku soo dhacdo, hoos maarata qofka gumaarkiisa soo murto ayaa laga helay. Ilaa Ilaahay subxana wa tacaala berigeena maalin dambe isagoo meel ku qubaysanaya. Marka waxaa la yidhi reer Bani Israa'iil markay qubaysanayeen meel togaa la isugu imaan jiray, halkaas lagu wada qubaysan jiray oo la wada qaawanaan jiray. Nabiyullaahi Muusa meel geesa u bixi jiray, nin xishood badan buu ahaa, meel gees oo ka fog maarata isku qarin jiray oo ku qubaysan jiray. Markaase waxay yidhahdeen wuxuu isu qarinaya wax kale maahee, sheele ayuu leeyahay, sheele ayuu leeyahay, hoos buu ka jiran yahay. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala bari yeelay. Waxa siduu ku bari yeelay waxay ahayd dharkii markuu iska bixiyey nabiyullaahi Muuse uu rabay inuu qubaysto ayuu dhagax dul saaray, dhagax buu dul saaray dharkiisii. Dharkii uu qabay iska bixiyey ayuu dhagax dul saaray. Dhagaxii baa la soo cararay dharkiisii, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Dhagaxii ayaa dharkii la soo cararay Muuse. Muuse wuu soo baacsaday dhagaxii, isagoo dhagaxa garaacayo wax ka sheegaya. Dhagaxuna u soo ordaayo reer Bani Israa'iil oo meel ay ku qubaysanayeen ay ku badan yihiin ayuu dhex keenay, buu dhex keenay dhagaxii. Nabiyullaahi Muusana isagoo dharkayga isiina oo garaacaya dhagaxii uu meel soo dhex istaagay. Way arkeen marka reer Bani Israa'iil inuusan sheelo lahayn. Reer Bani Israa'iil way arkeen nabiyullaahi Muuse inuusan sheelo lahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa arkay sida loo dhibay ilaa maaragtay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yani halkaa wax laga dhuftay, daanka lagu dhuftay, in la jabiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam yowma Uxud. Nabiga calayhi salatu wasalaam loo imaan jiray, candhuf lagu tufi jiray, si kasta nabiga loo dhibi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye nabigu wuxuu leeyahay qofka Ilaahay la doono, khayr la doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu asiibsiiyaa qofka isaga waxba ku dhacaya. Xadiis kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya fadliga iyo wanaagga sabarka uu leeyahay. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini fii nafsihi wa waladihi wa maalihi xataa yalqa Allaha wamaa calayhi khatii'ah. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku ka suuli maayo, qofka mu'minka ahi balaayo ka suuli maayo, dhib inay ku dhacaysa ka suuli maayo fii nafsihi naftiisa, wa waladihi caruurtiisa wax ku dhacayaan, wa maalihi maalkiisa inay wax ku dhacayaan, xataa yalqa Allaha ilaa qofku Ilaahay kala kulmo, wamaa calayhi khatii'a, qofkii oo dushiisa wax dhib ayaan saaray. Sabarka aan dul qaadanayno, dhibaha lagu dhacayo, dhibka kugu dhacaya haddaad dul qaadato, waxa weeyaan ajar baa helaysa. Haddii wax kugu dhacaan oo Ilaahay u sabarto, ajar baa Alla kugu bedelaya. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka mu'minka ahi dhib ka suuli maysa in dhib ku dhacayso oo dhibtoonayo oo dhib ku dhacayso, hadhowna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala se waxaas ugu dhacayaan, Ilahay buu hor imaanayaa qofkaasi isagoo aan wax dambi dusha saarnay, dembigiisa oo dhan baa laga tiray, Ilaahay subxaana wa tacala baa ka tiray sabarka uu dulqaato awgeed. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu tusaayo ee fadliga uu leeyahay sabarka iyo dulqaadku. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: maa yusiibu lmuslim min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xusnin walaa adaa walaa ghamin xata shawka. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ahi kuma dhacdo daal iyo xanuun iyo murugo iyo walbahaar iyo dhib kuma dhacdo xataa qudaxda qofka mudaysa, qudax baa ku mudaysa, qudax kalaa iskaga bixinaysa, waxaa qudax oo mataqaana ku mudaaya jirkaaga gelaya ma jiro, qofka kuma dhacayo dhibtaas dhammaanteed ilaa hadday ku dhacdo kafara Allahu biha min khataayaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbilciza ayaa ka tirtiraaya, uga tirtiraaya arrinkaas awgeed dunuubtiisii uga tirtiraaya qofka dunuubtiisa uga tirtiraaya. Bal fiirsada, qofka kuma dhacdo buu leeyahay daal kuma dhaco, murugo ku dhaco qofka hadduu murugoodo, qofka hadduu walbahaaro oo walbahaar ku dhaco, qofka hadduu qoomameeyo qoomo ku dhacdo, qofka haddii mataqaana qudux mudo, qofka wax kasta oo soo gaara Haddii qofka ay ku dhacaan waxa weeyaan ilaa kafara Allahu biha, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu dhaafayaa min khataayaah, dembiyaashiisii buu ugu dhaafaya. Qofkan isaga ahay dembigu galay buu u dhaafaya. Waxaa dembiga lagu dhaafaya waxaa keenaya haddii intaas kugu dhacdo aad dulqaad la timaado weeyaan. Laakiin intaasoo kugu dhacay baad qaylisay oo dulqaad la imaan, ajarkaa ma helaysa. Ajarka waxaad helaysaa waxa weeyaan dembigaasi, yani dhibtaas kugu dhacda markay kugu dhacdo, marka Ilahay subxana wa tacala u toobad keento, yani u dulqaadato, sabr la timaado, xilligaas waa xilliga aad helaysa ajarka helaysa weeyaan. Ilahay subxana wa tacala ajarka helaysa. Marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, sabarka in la ogaado waa akhlaaq fiican weeye. Qofku inuu maaragtay sabarku dulqaadka la yimaado, wax kastoo ku yimaado dulqaad badan yahay oo uu sabr badan yahay oo sabarka la yimaado. Berri waxa weeyaan qofka isaga wuxuu noqonaya qof akhlaaq wanaagsan weeyaan. Akhlaaqda wanaagsan baa lagu tiriyaa sabarka qofka la yimaado, in maarata qofka maaragtay axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam la socoto oo aad ogaato sabarkana waxa weeyaan waa wax lagama maarmaana weeyaan. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, anigoo insha Allahu tacaala soo ururinaya, anigoo insha Allah taala soo ururinaya, wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minka ahi agtayda abaalmarin kuma leh markaan ka qaado waxyaabuhu jeclaa kabacdi, dadka uu jeclaa ama carruurtiisii ama reerkiisii kama qaadayo buu yidhi. Haddii aan ka qaado abaalmarin kale oo uu dulqaato, ku sabro, ama uma ixtasabahu, kabacdina uu la yimaado ajar, ajar tirsi la yimaado oo Ilaahay subxana wa tacala baa iga qaaday, Ilaahay baa u sabraya yidhahdo, qofku dulqaato, ila aljanna, janno mooye wax kale laguma bedelo. Nabiga calayhi salaam, qofka isaga ah janno mooye wax kale laguma abaalmariyo uu leeyahy Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu la yimaado, qofku waxaa la doonaya inuu la yimaado ee dulqaad la yimaado. Haddii aad doonayso in Ilaahay subxaana wa tacala kuu abaalmariyo, janno kuu abaalmariyo, wax kastoo kugu yimaada dulqaad la imo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa addoonku ama addoonta qofka mu'minka ahi hadday wax ku dhacaan ama aan ka qaado cidda uu jeceliya adduunka joogta oo ka qaado, kabacdina uu ajar tirsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tiiriyo arrinkaa uu dulqaato, janno waxaan laguma bedelo. Sabarku waxa jannada lagu helo weeyaan. Ummaddii hore marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaan sabarno. Waa tii aan tilmaamayay in Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis la dhibay. Marka dhib loo keeno dhibay saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Nabiga waxa way isagoo tukanaya baa loo yimi, madaxa waxa laga saaray mandheer geel, neef geela meel lagu gowracay mandheertiisa ama calooshiisa baa lasoo qaaday, dushaa laga saaray Nabiga calayhi salatu wasalaam si loo dhibay awgeed. Saxaabadii baa la ciriiriyey, magaalada markay joogi kari waaye u dhasheen, magaalada dhasheen joogi kari waaye, Nabiga calayhi salatu wasalaam u yimaadeen. Nabiga marka wuxuu amray sabraan. Markay u yimaadeen baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen, Nabiga u yimaadeen: shakawna ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam wahuwa mutawasilun burdatan lahu fii dilli lkacba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo go' uu lahaa garwaaxsaday oo harka Kacbada fadhiya baan u nimi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan waxaan ku nimi: alaa tastansiru lana, alaa tadcu lana? Rasuulka Ilaahay, war Ilaahay baa noo weydiinay, mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala miyaadan noo weydiinay waxa la yidhahdo gargaar noo weydiinay? Ilahay miyaa noo baryay? Dhib baan haystaa, dhib baan nagu dhacday, maxaanu samaynaa? Waa noo dhibay. Nabiga calayhi salatu wasalam markaas ku daweeyey arrinka isaga ah. Waxuu leeyahy Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku dawey waxaa ka mid ahayd, wuxuu yihi Nabigu: qad kaana min qablikum yu'khadu arajul fayuxfaru lahu fi lardi. Waxaa dhici jiray dadkiini ka horreeyey in maaragtay qofka lasoo qabto oo dhulka loo qodo, dhulka loo qodi jiray, fa yujcalu fiiha, dhulka la dhex gelin jiray. Marka intaas mataqaanaa qofka mataqaanaa jirkiisa baa la qarinayaa, intaas mataqaanaa madaxa keliya banaanka la keenaya, madaxa keliya oo intaa madaxa keliya ayaa banaanka la keenaya, intaa la qarinaya. Marka Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: uma yu'taa bilminshaari, waxaa lasoo qaadi jiray minshaar baa lala imaan jiray, fa yuudacu calaa ra'sihi, halkaa madaxa baa laga saari jiray, halkaa madaxa baa laga saari jiray. Ummadihii dulqaata buu Nabigu, ummadihii hore waxaa dhici jirtay in qofka lasoo qabto oo god intii loo qodo, yacni intaa madaxa intii laga soo jeediyo, minshaar lasoo qaato oo madaxa laga saaro, fa yujcalu nisfayni, laba laga dhigi jiray, laba laga dhigi jiray madaxiisa la kala jebin jiray. Wa yumshatu biamshaadi alxadiidi maa duuna laxmihi wa cadmihi maa yasuduhu dalika can diinihi. Waxaa dhici jirtay qofka isagaha in loogu shanleeyo yacni saqaf ama shanlo oo bir ah oo madaxa lagu xoqaayo, oo lafti lagu soo xoqaayo, oo tima lagu xoqaayo, jirka lagu xoqaayo. Saasaa dhici jirta buu yidhi. Maa yasuduhu dalika can diinihi, arrinkaas diintiisa kama celin jirta.
Arrinta ayadaa diintiisa kama celin jirin oo yani diintiisa kama noqon jirin. Dulqaad baa lagu yaqaana, ilaa nafta ay ka baxda dulqaadan jireen. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay diinta Alla subxaana wa tacala inuu dhammaystiraayo, diinta Alla subxaana wa tacaala inuu maaragtay korgeyn doono, diinta Alla subxaana wa tacala inuu ka dhigayo diin caali ah oo ummadda Alla subxaana wa tacaala diinta ku koryeeli doono. Marka xadiiskaasi, walaalayaal, wuxuuna tusay nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu ummaddiisa u amri jiray, saxaabadiisa u amri jiray inay dulqaataan. Dulqaadka iyo sabarkuna waxay leeyihin ajarka noocaasoo leeyahay. Waana soo tilmaamay in haddii ugu noqono maaha ajarka iyo fadliga uu leeyahay iyo khayrka uu leeyahay qofka dulqaato. Waxaad ogaataa in lagu imtixaamayo, imtixaan baa lagu saaraya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci walnaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir saabiriin. Ilahay subxana wataala soo macnaynay qofku waa lagu maaragtay lagu dhibaya, dhib baa lagu keenay, lakin in dulqaadka laga doonay, dulqaad baa laga doonay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan baan insha Allahu tacaala kusoo gabagabeynaya. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Anas ibni Malik warinayo: idaa araada Allahu bicabdihi alkhayr, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu la doono addoonkiisa ama addoontiisa khayr la doono, cajala lahu alcuquubata fi dunya. Maxay tahay adduunyada markaad joogto xanuunka kugu imaanaya muxuu yahay? Dhibtaan kugu dhacaysa maxay tahay? Maal kaa nusqaamaya maxay yihiin? Carruurta kaa nusqaamaysa maxay tahay? Maxaa arrinkaas muxuu yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegaya arrinka isaga ah. Ilaahay subxana wa tacala muxuu saa u samaynaya? Wax kale ma aha, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacala markuu addoonka ama qofka la doono khayr la doono, cajala lahu alcuquubata fi dunya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu usoo dedejiya qofkaas ciqaabtii oo adduunka lagu ciqaabo, adduunka lagu ciqaabaya. Dunuub baad maalan leedahay kaa dhacday, si haddii Ilaahay khayr kula doono, janno kula doonay, hadhow haddaad aakhiro timaado oo qabri lagaa soo saaro, si aan miisaankaaga camal looga helin oo mataqan lagu miisaaminba, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaaga baabi'inaya dunuubta adduunka inaad joogto uu kuusoo dedejinaya Allah subxaana wa tacaala. Waida araada Allahu bicabdihi ashara amsaka canhu bidanbihi xataa yuwaafii bihi yowma alqiyaama. Waqti hore waxa way cagsigeeda weeyaan. Qofka haddii Ilaahay subxana wa tacala khayr la doono, Ilahay adduunka ugu soo dejiya cuquubada, jirooyin baa ku dhacaya, waxbaa ku dhacaya, dhib badan baa ku dhacaysa, isagoo dhan baa mataqaanaa maalkiisii dhimaanaya, arrimo mataqaanaa dhib badan baa ku dhacaya qofkaas. Wa idaa araada Allahu bicabdihi shara, qofka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu dhib la doono, Ilahay baa ciqaab la doonay, Ilahay baa cadaab la doonay, Ilahay subxaana wa tacala baa qofka shar la doonay, muxuu Allah subxana wa tacala sameeyaa? Amsaka canhu bidanbihi, dambigiisa loo helaya, loo kaydinaya, si hadhow haddii la miisaamo ilaana iyo maalinta qiyaamaha haddiiba man nuuqisha bilxisaabi cudib oo kama qaal. Qofka nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay maalinta qiyaamaha qofka la dhiraandhiriyo xisaabtiisa oo tan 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 la yidhaahdo, qofka waa la cadaabaya. Marba haddii xisaabta la dhiraandhiriyo oo lasoo fariisto oo la xisaabiyo, waa kuu dhammaato, waa la cadaabaya, nabiga calayhi salatu wasalaam leeyahay. Marka nabigu wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dib la doono oo mataqaana cadaab la doono ama shar la doono, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka isagahay Ilaahay subxaana wa tacaala amsaka canhu dambahu, Ilahay baa dambigiisa hanaya, dambigiisa baa loo keenaya, xataa yuwaafii bihi yowma alqiyaama, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofiyo qofka isagahay ee maalinta yowma qiyaamaha uu dembigiisi iyo wixiisa uu oofiyo. Loo fiirsanaayo qofka Ilahay subxana wa taala dembiga ciqaab loo doonay, dunuubtiisa u dhammaanaysa. Marka haddaa aragto qofka maarata inuu dhiban yahay oo la imtixaamayo marka adduunka joogo, oo marka adduunka joogo oo maarata dhib ku dhacayso, waxaad ogaataa in Ilaahay subxaana wa taala qofka khayr la doonay. Haddii aad sabar qofka sabar badan yahana, waxa weeye saynu soo sheegna weeyaan, ajar iyo khayr buu ka helayaa. Marka walaalayaal, nafteena tiina waxaan u daarmayaa inaynu sabarno, dulqaadano, saynu ajarka isaga helno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.